Dhul madowna mar hore ay ugu dambeysa, ma fahamta? Aa arkaba. Bas wixii markaa fiiriyo dhag, gabadhi musqusha aadas dhaa, sawiraba laga qaataba dhag.
Tii Maraykanka qaadayso.
Ee Maraykanka qaadayso. Tii kale jilibka igu soo dhaweysatay, garabkeeda garabka is saaran, waa bal ii sheekeynaya, waa saanan ma aqaani. I don't know how she made that, brother. Adiga reaction ku dartay, ma fahamtay?
Sax.
Waa bal ibooji ahayna wo saas taamar fiiri, dhag, waa lagu xado sawirka. Gabadhina waa isku dhegan, garabkeeda garabkeeda isku dhegan.
Gabadha Ingiriiska markay dharka siibtay, adima iska siibtay?
Maya, aan dharkayga cadiga wataan, dharkii cadiga wataan.
Ku soco marka.
Dharkayga.
Muxuu isaga siibaa marka? Waay walaalkay Khaalid, ni ana wadaadaana walaalkay.
Hadda aa dhameeyo, su-aalaan wataa, ninka su-aalo ii wada dhaaf. Okay, gabadha markay dhabar garabka dharka ugu siisay, midda Maraykankana ee musqusha kasoo noqotay, sawir dhac lagugu siiyey, sheekada xaggee maraysa?
War masquul maba aadinba, booje ahaadba, waa qishil iidaga ku dhuhayaaba adig.
Okay, sawirka maraysa.
Adaab Hal su'aal ku weydiina.
May sheekadii sawira.
Kale aa ka aragtay, brother, waa fiirinaya, shaytaan ku yaraa fiiriyo kuleeyahay.
Maya, Saciid, ha rafanine, sawirkaa la qaado, ku soco.
Sawirkaa laga qaaday.
Ko.
Sawirka aan liima sheegin sawir laga qaaday. Qofta waxaan ogeyn iska dhigtay, meeshii soo fadhiisatay. Tii kale waa is ag fadhinaa. Sheekadeena markay dhamaatay, waxaa dhahay: "Habeen dambaa bixaysin?" "Ha, habeen dambaa magaalada aadaynaa, we go party camal, man raacay." Markaas waxaa dhahay: "Ma bixi karaa, dhaca carruur ay joogto, clubna ma aadi, laakiin haddaa club rabtiin, locationada waa ay siinaa, aadaa," ku dhaha.
Okay, gabadha Maraykanka iyo gabadha Ingiriiska Serbia waxay u imaadeen ba club.
Baashaal bis iyo arrinta aan lagu sameeya umalaynaa 100% waxaa is dhihi karaa waa filinka dhan ay leeyihin club iyo waxaan u imaana waa boojo tan le loo imaadaba.
Okay, ku soco.
Bas brother, yaa war kugu daalinay inay nahaabiyin yihiin. Arrintan markay ku dhacday eja habeenkii maada weydiin. The next day markaa gurigooda guri waaba ka baxeenba, maba wax guri wax jooga ma lahan, gurigii maba joogaanbo. Habeenkaas bisa guri lasoo seexday kahor.
Wad, wad, wad hadalka, wad, waa ku dhegeysanayna, wad.
Ma ku dhegeysanayna anaga, kabacdi su-aalaan gelayna.
Bas adi calaa kulli xaal niyo sawirkaa laga qaaday. Sawirka markii laga qaaday, aniga meesha ku sheekaysanay. Sheekada markay dhamaato, adi ka tagaa dhahay, gaarigaa soo qaata, waa soo baxa. Gaariga markaa soo qaataa soo baxa, sawirkaa la iisoo diray, snapkaa lagu soo diray.
Sawirka adiga iyo gabadha Ingiriiska oo garabka isku hayo.
Dhag, sawirkaa la iisoo diray.
Maxaa lagu raaciyey qoraal marka?
Wax qoraal la ii raacay malaha.
Marka sawirkaas aa aragtay, maxaa dareentay oo xisaaba isku dhafsatay?
Sawirka markaa arkay, aniga isla markii waa yaabay. Waxaa u qoray, waxaa dhahay: "Maxaa sawirkan u qaadaa?" Dhahay. Maya, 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 the positionka saa u fadhisayna, it was amazing camal, saasaa sawirka aga qaaday.
Okay, arrintan labada gabdhood ee kuu soo raadiyeen, maxaa adiga kaaga baxay? Ma gurigaaga inay kaa burburiyaan ay kaaga baxeen ee kugu yimaadeen?
Waa ujeedaa. Waa ujeedaa. Maxaa soo hadda waxaa haysato kiiskoosama waxaana lugaha kula jiro dhibaatan iyo intaa meesha uga qaylinayso ayaga maaha.
Okay, xagga ka soo noqo.
Haye.
Xaaskaaga caddaanka ilmaha kuu dhashay intee loo raacaa?
Inta loo raaco se?
Xaaskii adigu waa isqabateen, soo maha?
Waa isqabanaa.
Ilmaha kuu dhashay.
No, ilmo kama sabrin aniga, ma fahante?
Sax.
Saasna uma jilcani, ilmana kama sabraayo. Ilmaha waxaa waaye sabarkooda inaa ka sabro aad u adag tahay, ma fahante? Laakiin anoo ilmaha marxaladooda fiirinaayo, waqtiga aan ku jiro oo yahay waqti adag, meel aanan wadankeyga ahaynna aan ku suganahay, marka waa inaan mar walba xal aa fiiriyaa, xal aa raadiyaa, waa ma garata? Waa waxa meesha usoo golgolayo ilaa hadda tan waxaan raadinaya wax yar, qof ay yar igu kordhiyo, ma fahante?
ID Black Mamba ku hay dhima laha. Yurubtan aniga niyo xilli hore soo galay, ID-ga kaa maqan walaalka Black Mamba ku jiraa. Hal su'aal aan rabaa
ID ma u haysaa ama ID u haysaa?
Aniga advice badan anigan siina weliba, laakiin waa aniga saa wada hadlayna.
ID, okay, way ku soco.
Saciid, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Eh?
Gabar Soomaaliya hadda rajo ma ka qabtaa?
Maya.
How? Sabab?
Waa walaaloone, walaalnimadaasaa naga badan bis.
Haddii reerkaaga gabar Soomaali kuu keenaan, ma rabtid reerkaaga?
Reerkayga daa, waa kuu sheegay aniga reerkayga dhanka leh. Gabar Soomaali iyo aniga waa walaalownay, walaalnimaa naga dhexeyso, khalaas, that's all. Nafta hadday iga dhexeyso, caddaana igu ducee aniga.
Okay, bukan Duma intaan qaadan waa kuwed ejo Saciidow, ballan oo qolkeyga ma lagaa qabsan karaa?
Hal mar weydiin karaa, Dimo?
Of course, aniga nin aan ku xirnaa taageeraa taa saaxib, waa ku imaan, of course.
Insha Allah, qolkeyga maalinaa lagaa wacaa.
AJ Family loo mahadsan yahay. Wixii kaa maqan insha Allah qolkaasaa noo balana. Duma soo dhow.
Salaamaya HJ Family, waa ku salaamaya walaalkay. Waxaan rajeynaya iyo dumaashiba inaad nabad qabtaan.
Waa kaa qaaday. Gabar Soomaaliya ama ka qabtaa? Gabar Soomaaliya maxaa ku falaysaa qof ka tegey? Ku soco, ku soco baay.
Maya, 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 ninka odagaa waxa weeye waa soo jaba. Horta su-aalaan weydiinayaa in adeer soo dhawow. Anigu waan ku taageera dadka soo maahan. Dumarka waad ka ballaarisay, waad ka ballaarisay, ka ballaarintii dumarka aad ka ballaarisay, iyaguna waa kaa aarsadeen. Ilowsha dhowida horta sababta kugu kalifta maxay tahay? Adigoo dumarka Soomaalida dhibaatadooda ogeed u geystay, haddana inaad ilowdaa inay kaa aarsan waayaan, ila maadan ogeyn xalliyo in laga soo ballaariyay meesha.
Oo la garaacay.
Wax qoran, wax qoran lama celin karo.
Videoga waa la keenay, garaacna waa la keenay. Marka arrinta
Wax qoran lama celin karo.
Garaac asaga meelaa la yiri.
arrintaa ka waran xaaladda?
Furna laga wax waa sii aadaa duma adigii Siciid waa kusoo qabanaa, luuqa ii dhig snapkaaga.
Haye, haye, haye.
Haye Siciid, Luuq ii dhig snapkaaga Siciidow.
Waa kaa qaaday.
Gabdhahaas Maraykanka oo kusoo weerarana shaxda anin lagu qaban rabo waaye, laakiin waa soo gabagabaynayna insha Allah shaxda Maraykan.
Gabar Maraykan intay baxdo maya Maya, ilmaada reelo ayaa qalqaldan.
Arrintaa waa ogaas.
Maya,
Gabar Maraykan joogto, gabar Soomaali ah oo Maraykan joogto intay baxdo nin u tagto oo waddanka la joogo
War anaaba leegu hadda fiir, anaaba leegu sameyn rabay. Maxay tahay AJ Family, maxaa qalinaysaa?
Black Mamba No, ruuxan la qeylaa beenta ka sheegay gabar Soomaali.
Anaaba leegu daba rabay.
27 sano deganiyo gabar Soomaali intay baxdo.
No, maya, anaaba leegu daba rabay. Maxay tahay dadkii biyo ha ku dhameeyo.
No, adiga Beenaa sheegaysaa gabar Soomaali oo Maraykan ka tagto wallahi billahi kugu filan wallahi.
Fiir, haddaa ku dhameeyo, maya, hadda gabar Soomaali Horta fiiri, yes boss soo qabo.
Gabdhahaas Gabdha shaqaystay.
Horta yes Horta AJ Family, yes boss soo qabo.
Yes boss soo qabana. No, gabar Soomaali ah oo Maraykan joogto gabdhaha waa soo qabana.
Yes boss soo qabo.
Eja, laakiin balaaga waxaa jeclaan lahaa advice-ka ay sheegtay waxayna ay sheegto.
Yes boss soo qabana. Advice ma hayo.
Advice Anaa ku siinaya advice-ka niyow, anaana ku soo wacay niyow.
No. No. Black Mamba qalad.
Ani tomorrow keliya jaanis, tomorrow safar.
Tomorrow insha Allah waddankaaga u noqon kartaa, waa caadi, laakiin insaan lagu galo Soomaaliyeed, xataa gabar Soomaaliyeed wax ka sheegto in Serbia sida biyo kale iyo miigyadoo kale in lagugu soo daato waa qalad.
Dumo.
Adhame,
Dagaalkayga waa culus yahay, iska keen horkeenin, ha iska keen.
Hadda duma dhameeyo. Saciid in biya wax loogu daray kaniiniya dadkaas soo qaataan hoteelka hadda kaamira in loogu dhajiyo muxuu ka ogyahay? Doobiyo bareysyada iyo meelaha nalalka in kaamirooyin loogu xiro muxuu ka ogyahay? War shaxda Maraykanka Soomaalida waxay ku dhaqaaqo dhanaa ognahay. Ninkan hadda fiir dharow gatay, waxaa laga yaabaa hadda inuu anaga noo laxmeynayo habeenkaas jalaq walaq sameeyey.
No. No.
Waa laga yaabaa.
No, horta ilma horta maya, ilma adeer horta suusha.
Wallahi ma sameyn.
Baashi nadartay.
Siciid hadda wax badanaa jiro. Siciid, wejigaaga markaan fiiriyo murugaa kaa muuqato.
Black Mamba qabiilaa kaa dhex muuqdo. Aniga qabiil qabiil ma baahna saaxiib.
Qabiil ninkan qabiil maba ninkan qabiil maba kala hadlinay.
Gabar Maraykan kasoo tagtay intay baxdo nin intay isku qaqaawso ma dhaceys abo. Gabdhahena waa classic, waa gabdhaha Maraykan ka tegey.
War gabar Soomaaliyeed looma gafin.
Gabdha sharaf la waaye.
Horta fiiri AJ, fiiri, gabar Soomaaliyeed aniga dhashay, anaa dhali doona, lama gafin.
No,
Laakiin ninkan wuxuu ka hadla waa pointy. Horta fiiri AJ, horta qolkayga
No. Adiga waxaa tiri anaa lagu abo ku ixtiraama walaalkay tahay qolkayga qolkaaga waa walaalkay.
Ha fiiri. Okay, aniga boqolkayga hadaa joogi waa ku siin lahay.
You know, laakiin gabar Soomaali Gabdhaha Maraykanka joogo aniga in loo gafa ma rabi abo. Qolkan ayagaa iska leh, ayagaa meeshan iska leh. Gabar Soomaali oo Maraykanka Soomaali American ah anaa ma
Qaad baashu inay dhacday lagaba yaabay ku talagal inay ahayd, ilaan adigaa xalimooyinka ka ballaariyay mogta inay ayaguna kaa ballaariyaan oo gurigan horta naagta cadaanka aad ku faanaysa banaanka kusoo dhiganay, bacmadoodii banaanka lagu soo dhigo, laba habeen darbiyada jiiftana waa la ii sheegay. Hotel xitaa ninka odagaa ma aadinina la yiri, gaarigu baakin oo dhex seexday. Ya dee waa sidii naloo sheegay annaga reer TikTok noo keenay.
Qof Soomaali Serbia jooga iga warqabmaba jiray.
Dee maxaan ka naqaana walaa sataraytka inuu kusoo qabtaa laga yaabaa. Laba habeen baakinka gaariga inaad ku seexataan lala wadaaga. Calaa ayati xaal, hadda ma ka leexanaysaa gabdhihii Soomaalida mise stiil waxa weeye buuqaagii dumarka Soomaalida aad ku caynaysa waa wadataa maadaama ay shaashadda kaa ballaariyeen?
Walaale macaane, ana warkii waa cad yahay, wax la qarqaray ma aqaan. Balaag maanba hadalkaas saa daad u dhiibay. Aniga nin weerar lagu soo qaada ahay, waa la isoo weeraray. Dagaalkan ayagaa noo bilaabay. Dagaalkan inta oo ka dhamaanayana waa jihaatamo. Aniga hadda waxaa ku qasbanahay gurigaygaa lagu soo galay inaa jihaatamo oo aan wax dilo iyo in la idilo in faraa laiga qaado ma ahana. Dagaalka horta istaajima aan haddaa kuleeyahay, ma fahanti?
Mar kale miyaad rabtaa marka inta laguu soo dhoofo in lagaa ballaariyo? Ilaa nin haddii wax la tuso gagabayaad tahay baa noqonaya kala daadanaya.
Markaan geeri hadday timaado xitaa qof uma socdaan haddaa kule geeri hadday timaado ee halkaas ku nafbaxaan laami uma socdaan.
Ma laga yaa duma waxay iisug ma laga yaabaa gabdhihii inay fara kale kaa hayaan oo baroortaada hadhow baxda oo hadhow oo jalaq walaq lagaa soo
Mar hore keeni lahaayeen, mar hore keeni lahaayeen. Waxaas waa isuba aniga.
Horta
War ani haddaaba dab saari lahaa maanta habal la keenee, wallahi billahi tallah u qanci lahaa haddaa seed u dab saari lahaa.
qabi lahayn. Horta AJ Family, fariin yar gabdhaha ma u gudbin karaa adoo raalli inaadeen?
Abbaa u gudbi.
Idhi yar horta Number.
Waa kuu dhibaya, waa kuu dhibaya, yara sug, yara sug.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed oo 100% waa idiin hambalyeynaya.
U gudbo.
Nin allaale iyo ninkii afaarihiina soo galay inaad shaashada ka ballaarisaan, inaad maaragtay afaarihiisa keentaan, in maaragtay lasoo buriyo, in dhibaato loo geysto, 100% aan ku faraxsanahay isku filnaanshaha iyo kartida gabdhaha Soomaaliyeed ku jirta.
Waa isku wacdeen.
Ee waxa weeye kii qayliyaaba aad kaga soo ballaarinaysaan sida tooska ah. Ma fahmaysaa? Waa idiin hambalyeynaya, waa guul inoo soo hoyata haddaanu naha dumarka in halkaa laga barooranayo. Nin allaale iyo ninkii gabar Soomaaliyeed soo caaya, maxaad sugaysaa walaalo? Waa inaad shaqadiina si toosa u qabsataan. Gabdhuhu isku filnaashayba gaareenba. Faarixii shaashadda idinka ballaariya, xaafadihiisa kala tuura. Sida ani wiilkaas waa walaalkay friendisaan nahay xitaa akoonka TikToka, laakiin waxa weeye maadaama dumarka uu ka ballaarinayay inaad gurigiisii kala tuurteen, maantana uu ku barooranayay salaantii caddaanka ahayd ilmihi u baahan.
Shushu, shushu, ha u dheeraanina feere.
Suushu maxaa sug suushu maxaa ku faraxsan tahay walaalka?
Deeqa way u dheeraanaysaa.
May abo sug.
Wallaahi waa ku faraxsan wallaahi
Suushu, maxaa ku faraxsan tahay walaalka?
Cadowgeyga waa.
Sug sug.
boqolkiiba boqol aan ku faraxsanahay sababtaan ugu faraxsanahay.
Abaa da waxaas qalad waaye abaa, walaashay, qalad waaye inta u duceyn lahayd walaalka shaqi.
Eje family su-aalaan ku weydiinayaa. Weligaa gabdhaha Soomaaliyeed oo adiga iyo xaaskaaga wax kaa sheegay maaragtay?
Haye.
Ilaahay adoo ka baqay, weligaa maaragtay Inay ku ammaanaan iyo dumaasho bilan inay u qoraan maahana, weligaa ayaga wax ka sheegay maaragtay?
Maya. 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 Abaa. Maya.
Inaadeer Serbia waa naga soo banaanay.
Duma duma meega soo Duma meega soo yaray.
Shaashaduu naga ballaariyey. Waa soo yaraynayaa dum, waad iska kay garanaysaa Soomaaliya. Ninkan waa nagu tarax tegey. Ninkan shaashaduu naga ballaariyey gabdhaha Soomaaliyeed oo 24 sac meeg u qaadanaya, haddana waa ka soo aarsana gabadhii soo dhooftay. Habar yar waa habarirtaa Shushu Cabdi, madaxweynihii haweenka kule hambalyo. Wax kaloo ku dhihi karaya maana, waad guulaysatay. Innaga waad guulaysatay.
Maama siida.
Okay, yes boso ma qaadanaysaa?
U daa, yes bas, u daa.
Yes boso ma joogtaa?
Ha, waa joogaa, idhib yar idhib.
Ah, siida siida.
Ha, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Anigu horta hal su'aal baan qabay. Horta hadalkii markii dhowdii sheegayay Serbia waa dhegeysanayay. Waxyaalaha horta dee wax way dhacaan, qofka way ku dhacaan, laakiin xoogaa waxaad moodaa dee hadalkiisu annagoo ku tixgelinayna sidii uu sheegay, laakiin hablaa markii ay yimaadeen badharkii dhigtay. Horta arrintaasi waxaad moodaa inay si u yare caqliga biniaadanka aanay u geli karin. Dee markiiba dharkii bay dhigteenoo halka dharka soo dhigteen, laakiin annagoo ku tixgelinayna, laakiin tawsagu uu sheegayo iyo ta Serbiya dadka la jooga ay soo sheegayaan waxaad moodaa inay kala yaro duwan yihiin. Dadka Serbiya jooga waxay soo sheegayaan, su-aashaan weydiinaya waxa weeye inaad gabadh sharci ku keentay oo waddankii ka keentay. Markaad sharci ku keentana dee qofka maadaamaad sharci ku keentay waad wadwadaysaa, meelihii baad geenaysaa, sharciyadii baad u raadinaysaa, oo gabadhu ay sidaa kaaga maseyrtay gabadhaad waddankii ka keentay. Arrinkaa maxaa ka jira ay dadku soo sheegayaan? Adiguna war kalaad noo sheegto, waxaad tidhi hablaa intay yimaadeen dharkii dhigtay. Bal su-aalaha isku hay qabadsii.
Bismillah. Meeshaas baa liila aadaa haddana.
Baa weligaa tan keentay. Weligaa tan keentay walaga.
Adigu waa la kala yaaciyay. Ku soco, jawaabta bixinaadeen.
Sultaankii dheereeyay ku soco.
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan, brother.
Yes boso.
Ah, waayahay, waa dadka.
Hal su-aal aan ku weydiinaadeen. Ka waran adiga gabdhihii oo 24 saacaynayay oo korkooda iyo jirkooda wax ka sheegaya uu lahaa naag madow, anigu dareemahayga waxa weeye waa ka cararaan hadday kasoo ballaariyeen ayada laftirkeeda soo guulaan gaarnama ayaa hambalyo.
Waa runtaa, waa kusii soconaya. Midda kale kusii soconaya waxa weeye sida Serbia uu noo sheegay, isaga oo markii hore loogaa hablaha Soomaaliyeed dee waxa uu ka soo oran jiray, haddana habla Soomaaliyeed oo haddana aan caayayey baa gurigu yimi oo haddana aan soo dhoweeyey, isaga oo weliba arrinkiisii weli ku taaganoo haddeer markaad su-aasha weydiiseen qaba gabadh Soomaaliyeed marleyba anigu rajo kama qabo. Haddana maanay taasi odhan karin markaaanu ku weydiinno, maadaama markii horena gabdhaha aad maagi jirtay, haddeerna aad tiri laba gabdhood baa yimi oo dharkii bay dhigteen, taasi miyaanay weli ahaan karin inaad gabdhihii Soomaaliyeed weli kusii dhiirantahay inaad meel kaga sii dhacdo ood leedahay haddana waa isqaawiyeen, adigoo aan kule haddana rajo kama qabo anigoo
gabdhaha Gabdhaha yes boso, adduunyada 2026 aa la marayaa, TikTok la wada isticmaalaa. Aniga gabar waa ila dhalatay, waa dhalay, waa soo guursaday, ma maqlaysaa? Waa i dhashay, gabdho badan ila dhashay, hadda i daawanayaan walaalahay, ma maqlaysaa?
Jamaal.
Hadda kula hadlaya waa i daawanayaan, waa ujeedaa, ma fahamtid? Soo marka muhiimadda waxay tahay sanadkan gabdhihii farahay ka baxeen, gabdhihii farahay ka baxeen, brother. Adi marka ha difaacin gabdhaha. Habeen horeeto wallaahi oo bilaahi oo talaahi
Dee adigii haddaaba tiri anigu rajaba kama qabo. Haye.
Barya ii kaadi. Gabdhaha anaa iga qabanaysaa xew. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi habeen dhaxs lifekeyga anoo fulay, gabar intay soo gashay isqaawisay, ay meesheeda qolkeyga ay waxaan afkay ka bixin karin ay ku dhex samaysay. Lifekaa laga
Adigu balaayo maxay kusoo raadsataa?
Aa ku dhammaay horta baa shushu.
H family intaasuu jooga, weligaa naag isqaawanaysa maarta H family bal
Aa ku
Weligay ma arkin.
Hadda waa kaas fuustadan maxay tahay?
Hadda suusha runta ka hadlaysaa walaal macan, qaado runta, qaado liqde.
Weligan gabar isqaawinaysa ma arkin, gabar Soomaali isku qaawinaysa ma arkin.
Balaag dumo.
Adikin maxay kaa soo hadlaysaa, walaalkay?
Balaag barnaamijyo
Diinta Nabi Maxamed Allah iga saaro 10 marac.
Balaago muudka ka soo bax. Balaag barnaamijyo u qabtaa, xitaa gabdhaha iyo wiilasha u qabtaa qolkiisa. Weligaa gabar isqaawinaysa duma ma aragta? Ilaahan kugu dhaariye, runta sheeg.
War wallaahi oo bilaahi oo talaahi, diinta Nabi Maxamed Allah iga saaro.
Muudka gala. Duma muudka gala.
Kow, laba, saddex marac.
Duma Muudka gala, ani lasoo afjara insha Allah.
Hadlaysaa. Meeqa fiir TikTok ayagoo qaawan oo $1 iisoo dir ku dhahay TikTok dhex yaalan. Ayagaa sharaftooda dileen, ayagaa isku dheeleen, ayagaa isbahdileen. Waraa gabdhaha, ani gabadh kulli dabada uma wada qabanayo, laakiin waqti xaadirkan gabdhihii beertay ku wada jiraan. Waxa ayagoo niikina oo qaawanay social media soo galayaan oo futada banaanka taalo. Maadi maxaa u difaacay gabdhaha? Ma goday kula.